Waddanka Brazil ayaa la filayay in uu kaalinta koowaad kaga jiro dalalka loo saadaalinayay inay ku guuleystaan Koobka Adduunka ee sanadkan 2022, balse waxaa dhagaha ka garaacday oo ka badisay dalka Croatia oo 2018-kii timid finalka. Inkastoo dalka Brazil uu isagu dhowr jeer oo hore ama uu yahayba waddanka isagu caadaystay inuu qaato Koobka Adduunka, balse markan waxa uu la kulmay waxa uusan weligii filaynin. Neymar oo ah xiddiga reer Brazil ama xiddiga ciyaaryahanka ugu wanaagsan oo ku fadhiya dhaqaale aad u badan in lagu iibsado, ayaa isagu niyadjab kala baxay garoonkii ay ciyaartu ka socotay oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha reer Brazil. Waa mucjiso ayna cidina filaynin inay tani dhici doonto, laakiin waa dhacdooyin la yaab leh oo baryahanba lagu arkay Koobka Adduunka in dalal aan la filaynin ay ka badiyaan xulal waaweyn oo ay ku jiraan ciyaartooyo ad adag. Dalka Brazil waxaa looga badiyey koolkulaad. Hal mar ayay sheekadu baraha internetka ee caalamka oo dhan qabsatay in laga badiyey dalkii Brazil oo kaalinta koowaad kaga jiray in loo saadaaliyo inuu ku guulaystaba Koobka Caalamka. Inkastoo xulka Croatia ay yihiin xul adag, gaar ahaana daafaca iyo daafaca dhexe, ayaa haddana waxaa la filayey in dalkan Brazil, maadaama isagu hore uu soo caanamaalay Koobka Adduunka iyo ciyaaryahano aad u cajiib badan, inuu isagu ku guulaysto oo uu kaga badiyo dalka Croatia. Laakiin dalkaasi waa uu ka hadhay gebi ahaanba Koobkii Adduunka ee sanadkan 2022, iyadoo taageerayaasha waddanka Brazil oo soo buuxdhaafiyey dalkaasi Qatar ay niyadjabkii ugu weynaa kala kulmeen ciyaartay dhacday Croatia iyo dalkooda Brazil ee ku dhex martay 9-kii bishan waddankaasi Qatar ee Koobka Caalamku ka socdo. Hadda saadaalin sheekadu wayba dhaaftay oo la garanba maayo cid loo saadaaliyo inay ku guuleysan doonto Koobka Adduunka ee sanadkan 2022.